Kasta oo Carabi joogto keligii taliyaa jooga.
Suuriya, Ibraahim, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Dalkii Suuriya isbeddel baa ka dhacay. Madaxweynihii Bashaar al Asad xilkii waa laga tuuray, niman mucaaradaa qabsaday. Maxaad xog haysaa?
Dictator xoog badan oo aabbihii ayuu ka dhaxlay ninkan iminka laga eriyey, Bashaar al Asad. Waa koox kooxaysi buuna ku waday waddanka. Keligii taliya marka uu dhaco, keligii taliyo kale ayay naxdintiisa tahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu ka qaadi doono diblomaasi Ibraahim Ducaale Saleebaan oo isagu inta badan isha ku haya arrimaha Bariga Dhexe, isla markaasina waqti dheer ku noolaa waddanka Suuriya. Ibraahim, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Dalkii Suuriya isbeddel baa ka dhacay. Madaxweynihii Bashaar al Asad xilkii waa laga tuuray, niman mucaaradaa qabsaday. Maxaad xog haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa run, Suuriya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddel loo baahnaa baa dhacay, isbeddel khayr qaba baa dhacay. Waayo waxa joogay oo waddankaa ka talinayay muddo aad u dheer dictator xoog badan oo aabbihii ayuu ka dhaxlay ninkan iminka laga eriyey, Bashaar al Asad. Waa koox kooxaysi buuna ku waday waddanka, waxaana waddanka uu gacanta u gelayay Iiraanta iyo kooxaheeda oo Xisbullaahi uu ugu horeeyo. Isbeddelka iminka dhacayna wuxuu u eg yahay isbeddel si fiican u socda, waayo nimanka isbeddelka sameeyey oo ay ugu xoog badan yihiin nimanka la yidhaaho Hay'at Taxriir Ashaam oo uu hogaaminayo ninka la yidhaaho Maxamed Algoolaani, oo ra'iis alcamaliyaadka uu yahay, madaxa howlgallada ciidanka weeye, laakiin maaha madaxa jabhadda maaha, waa madaxa howlgallada ciidamada. Ninkaas oo markii hore runtii warwar badan laga qabay oo ka soo mid noqday ururkii la odhan jiray Daacish, oo Abubakar Albaqdaadi ninkii la odhan jiray Daacish haystay bay saaxiib ahaayeen. Markii dambe way kala jabeen. Waxa uu isagu ku biiray ururkii Alqaacida la odhan jiray. Ayman Adawaahiri nin la yidhaaho Masri buu hoos tegi jiray. Markii dambena waxa uu sameeyey jabhad la yidhaaho Jabhata Nusra oo ka dagaalamaysay Suuriya. Iminka shaarkii shaardiimeedkii wuu bedelay oo waa aragteenoo dee wuxuu labisan yahay dhar caadiya, cumaamadii uu iska dhigay iyo howlihii uu xidhnaan jiray. Baqdinta keliya iyo warwarka keliya laga qabaa waxa weeye kooxahan faraha badan leh ee isu tegey ee dowladdii Bashaar al Asad ka eriyey meesha, in haddii aan la habaynin oo aanay iyagu si fiican u dhigin inay dagaallo sokeeye ka dhacaan waddanka. Hadday dagaallo sokeeye ka dhacaanna, Suuriya dhibaato badan baa la soo dersaysa. Iminkada tanna Suuriya Israa'iil way soo gashay, meelo badan bay soo galeen oo dhulkoodiiya, khaasatan dhulkii ka caaganaa ciidamada ee Golan Heightska way qabsatay. Waxay kaloo duqeyn ba'an ka geysatay Dimashq gudaheeda, meelihii wasaaraddii gaashaandhigga, meelihii cilmi baadhisaha, meelo goobo badan oo muhiima ayay burburisay, iyada oo doonaysa inaanay nimankan gacanta ku dhigay Syria aanay dhaxlin culumtii iyo aqoontii meesha tiilay.
Intii isbeddelku dhacay bay markaa duqeeyeen?
Ha, intii isbeddelku dhacay bay duqeeyeen. Iminka shalay bay duqeeyeen. Dimashq aad bay u gubanaysay shalayba, iyagaa duqeeyey, Yuhuuddaa duqeysay. Waayo xuduudda Israa'iilna way ku dhowaadeen qoladan dee wax xoraysay oo Golan Heightskay ku dhowaadeen.
Ninka qabsaday waxa waa nin dhallinyaro ah. Midda kale, saad sheegtay, ururo badanna wuu soo maray. Markii ugu dambeysay wuxuu gacanyaro ahaa hogaamiyaha Alqaacida Al Sarqaawi, markii dambena ururo kale ayuu ku dhawaaqay. Bal ninkan shakhsiyadiisa haddaad wax xog naga siiso.
Ninkan horta waxa weeye, meesha khilaafka jiray wuxuu ahaa sunnaha dadka la yidhaaho oo aqlabiyadda Suuriya ah ayaa xukuumaddii Bashaar al Asad aad ula dagaalantay. Waxaan anigu ku mataalaa jabhaddan iminka nimankan waddanka qabsaday, jabhaddii Patriotic Frontka ee Ruwanda. Ruwanda nimankii qabsaday Paul Kagame uu horkacay waxay 1959 dadkii la xasuuqay dadkii ay dhaleen ayay ahaayeen. Iminka nimankani waxay ahaayeen nimankii dadkooda la laayey 13kii sannadood dagaalku ka socday Suuriya. Bashaar al Asad dadkii uu dadkooda laayay weye. Laakiin ninkani waa nin midab badan, runtiina warwar badan baa laga qabaa.
TV-ga soo istaagay, dareyskii ciidamada wax way iska dhigeen, iyagoo shacaba bay soo istaageen, dadkii la hadleen, waxaanay amreen in ra'iisul wasaaraha arrintii loo daba fadhiisto. Systemka ay u dejiyeen muxuu noqon karaa? Suuriya qaab noocee bay noqon kartaa? Ma meel kooxa ay maamulaan bay noqon kartaa, mise meel systemkii dowladnimo uu kasii jiro?
Horta dee xadaarad baa ka muuqata Suuriya.
Markii ay meesha la wareegeen Bashaar al Asad ay eriyeen, xukuumaddii jirtay sideediiba u shaqaynaysaa. Waxaanay amar ku bixiyeen qof waliba xafiiskiisa inuu joogo oo aanu ka tegin, shaqadiisii kusoo kala sidiisii u shaqeeyo. Xalayto waxaa la wareysanayay wasiirkooda ganacsiga. Waxa uu sheegay muddo 6 bilooda raashinkayda inay u hayaan dadka oo aan raashin la'aani dhici doonin. Laga bilaabo maantada tan aynu joognana, Carabta had iyo jeer roolida aad u cunta khubista baasha leh. Wuxuu yidhi furinadii oo dhan, meelihii lagu dubayey khubista oo dhan, 70% maanta way furmayaan. Midharka aanu ka tegaynaana waxa weeyaan buu yidhi, logistic ahaan ayaanu uga tegaynaa, shidaal baanu weynay, wax baanu weynay. Marka su-aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi shidaalku miyuu yaryahayo? Dee wuxuu anigu shidaalka warmahaya, wasiirka shidaalka ayaa taa warhaya, laakiin anigu raashinkaan u warhayaa buu yidhi, ugu yaraan 6 bilood kayd baanu haynaa buu yidhi dadka.
Ibrahim, waa hagaag. Haddaynu intaa ka nimid, bal hadda maxay, maadaama isbeddelkan ka dhacay Suuriya, maxay saameyn ku yeelan kartaa arrimaha Bariga Dhexe?
Saameyn weyn bay ku yeelan kartaayoo keligii taliya marka uu dhaco, keligii taliyo kale ayay naxdintiisa tahay. Way ku yeelanaysaayoo Jordan bay ku yeelanaysaa, Ciraaq bay ku yeelanaysaa, Masar bay ku yeelanaysaa, waayo meel kasta oo Carabi joogto keligii taliyaa jooga. Waddanka Ciraaq la yidhaahana mushkiladda ku dhacday waxa weeye dee Iiraan baa qabsatay, waa waddan ay Iiraan ka taliso. Iiraanna iminka maabka Iiraan ee Bariga Dhexe wuu isbedelaya, sidii hore ahaan maayo mar haddii Suuriya isbedel.
Suuragal ma tahay in inta Suuriya ay isku tashato oo ay dictatorkii maadaama iska tuureen waddankii Suuriya intuu mar kale cagihiisa dib ugu istaago oo halkaan Suuriyana Israa'iilla meelahan ay ka qabsatay iyo weliba Qasa ay hiil u noqdaan?
Anigu ma qabo rajada badanee dadka qaar qabaan, ma qabo. Suuriya haddii cagaheeda isku taagto, anigu waxaabaan isleeyahay Ilaahay ou sahla mooye, dee way adkaanaysaa, laakiin haddii cagaheeda isku taagto iyadaa wax badani ka qabya yihiin, uma baahna inay meel kale u tallowdo.
Ibrahim, waa hagaag. Maadaama adigu Suuriya aad ku soo nooleed muddo dheer, bal hadda muddooyinkii aad ku nooleed waddanka Suuriya, bal hadda habdhaqankii hadda hogaamiyahan hadda xilka laga tuuray, maxaad ka xasuustaa?
Anigu kan waxaan garanayaa isagoo ardaya oo wuxuu dhigan jiray kulliyadda caafimaadka. Bashaar al Asad isagoo kulliyadda caafimaadka dhigta ayaan garanayaa oo ardaya oo iska lugeeya, nin iska hambala buu ahaa. Anigu marna waa ismaan lahayn ninkii baa dee dictatorka noocan u noqonaya. Way jireen niman kale walaala yihiinoo adadkaa, laakiin isagu nin adag ma ahayn. Dhakhtar buu ahaa indhaha markii dambe, laakiin waxa uu noqday dee keligii taliya aad u xoog badan. Laakiin aabbihii la mid buu ahaa. Aabbihiiba Xama 81-kii waxaa lagu dilay dad ka badan 20,000 oo qof ayaa hal maalina lagu dilay, diyaarado lagu garaacay, madaafiic inta magaalo dhan la hareereeyey ayaa madaafiicii diyaarado lagu garaacay. Waana magaaladii labaad ee ay qabsadeen iminka kuwan kacdoonka wada. Jeelka Xama waxaa ka soo baxay duuliye 43 sannadood ku xidhnaa oo u xidhnaa maalintaa la duqaynayey meesha Xama la duqaynayey, diiday inuu duqeeyo, diyaaraddiisii ku duqeeyo. 43 sannadood buu xidhnaa, isagoo dhowr iyo 20 jira baa la xidhay. Iminkana isagoo nin weyn oo odaya baa laga soo saaray oo aad u daalan. Marka aabbihii kama hawl yareen karo.
Dadkan hadda iminka qaxoontiga ah ee iminka Suuryaanka ah ee wadamada u kala baxay, ma laga yaabaa in dib u soo laabtaan Suuriya maadaama isbeddel ka dhacay?
Hayo, nimanka meesha qabsaday waa sunne, nimanka baxay badankooduna waa sunni ee dibadda u yaacay. Sunnuhu way soo noqonayaan. Xalayba waxaa aad uga soo ay uga soo qulqulayeen Turkiga, Ghazi Cantaab magaalada la yidhaho Xalab u dhow ayay aad uga soo dareerayeen oo weliba lug ku soo gelayeen. 5 5 doolar baa laga qaadanayo, xuduudda la keenay, dabeetana lug bay ku imanayeen.
Wadankii Suuriya ma laga yaabaa inuu waa cusub intuu baryo uu wadankii Suuriya intuu mar cagiisa dib ugu istaago uu ninkanina nasri u noqdo?
Anigu waxaan qabaa runtii waa cusub baa iminkaba u baryey. Waxaan se u rajaynayaa inaanay fawdo ku dhicin sidii waddamadii Carbeed, waddankan Carabta ee Libiya, Suudaan, saasoo kale inaanay fawdo ugu dhicin. Xadaaradda iminka ay muujiyeen ee ra'iisul wasaarihii xilka hayee Bashaar al Asad ra'iisul wasaaraha u ahaa ay u daayeen shaqadiisii, saraakiishii ciidamada Xaafid Bashaar al Asadna ay ku yidhahdeen nin waliba xeradeeda joog, saraakiishii wixii aad xeryaha sidaa u maamuleyseen u maamula.
Doorasho lagu qabtay.
Doorasha waxaa jira golo la yidhaaho golaha mucaaradka ee Suuriya oo ay isugu tageen siyaasiyiin fara badan oo ra'iisul wasaareyaal hore ku jireen, madax hore badani ku jirtay, inkastay sunno u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dowlad civila dhisaan, xeryahana ay ciidamadu ku noqdaan.
Qaabkii Afghanistan oo kale ma laga yaabaa inay noqoto?
Way adkaanaysaa Suuriya inay qaabkii Afghanistan noqoto, waayo Suuriya waxaa ku nool dad badan oo kale jaadjaada.
Danna uma aha inay qaababkii Afghanistan ee Daalibaan ka dhigaan. Hadday sidaa noqoto, waxaa laga yaabaa inay dagaallo sokeeye ka bilaabmaan.
Ururo badan oo diimeed baa saa sheegtay oo jiro oo ka cabsi qabta in dagaal sokay uu ka dhaco. Ururadaa diimaha fikrada waa ku kala duwanaan karaan, iyagu sidee bay ugu heshiin karaan baad isleedahay xukunka?
Horta mar haddaad aragto koox diimeedyo, koox diimeedyadu waa colba. Ururada diintu, jabhadaahi waa col. Waxaad xitaa arkaysaa waddamada aan jabhaduhu ka jirin, Salafi iyo Akhwaani iyo Itixaad iyo waxbaad arkaysaa kala taajaada, Ictisaam, midna mid lama kulmo. Halkan aynu joogno, Hargeysada inaynu joogno, baan masaajidada qaar lagu wada tukanba. Marka nin qori sitaa, nin waliba wuxuu doonayaa fikraddu isagoo aaminsan yahay u arko aragtidiisa ah inuu dadka uu ku kaxeeyo. Mar haddii xarakad urur diimeed ay noqoto oo hubaysan, tiisuu rabaayo, heshiis ma jiro.
Ugu dambayntii, ninkii xukunka laga tuuray waa cararay, ilaa Ruush buu ku dambeeyey baa maxaad xog rasmi ka?
Sida ay sheegeen Ruushku, in yaroo koobanoo warar ay ka soo saareen, waxay dhaheen wuu joogaa, Moscow jooga. Hase yeeshee anigu waxaan aaminsanahay Bashaar al Asad in maxkamad lala tiigsado, aan laga hadhin, shuruudna ay ka dhigaan Suuriyiintu. Saldhigga, laba saldhig buu Ruushku ku leeyahay Suuriya. Labadiisaa saldhig si ay u sii jiraan waa inuu Bashaar al Asad soo dhiiba oo lala xisaabtamo, ummadda la xisaabtanto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.